Maasha Allah.
Aadaa looga taagay.
40 daqiiqo.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ilaahu xijaabo.
Ilaahay Soomaalida waxaa waaye dad aad u qalbi wanaagsan waaye biidni Illaah. 44,000 aad daawanayso, Ilaahay idinkiis una soo duceeya inuu Ilaahay waxay jeceshaa siiyo. Marka abti, 100,000 bisaa hadda ka dhiman, 100,000 bisaa dhiman.
Hadday buuxsamay 100,000 waa kaasaa, 100 hadduu buuxsamaya kawlin. Don't worry about that, everything will be all right. Erjoogano maxaan dhahay caawa gabadhaada waa ku timid qaxw xaraar. Xaaladda saddex libaax basaa dhiman. Marka hadda waxaa dhiman afar diyaar, laba libaax, afar diyaar iyo laba libaax. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadda wax ma dhiman. Kuwii soo shay ali haye, hal libaaxaa dhiman, hal libaaxaa dhiman. Calaashaan leesh maxay tahay? Hal libaax. Allahu akbar, hal libaax basaa dhiman. Kuwii soo shay adaa degtay, han dhibin.
Easy Xaaji, Easy Xaaji aa ujeedaa. Thank you dhiiga gabadha diyaaradaha direyso, booskaa kasoo bixisa, bedel kheyr qaba Allah kugu bedelo.
Maasha Allah. Kuwii soo shay ubax soo dirso. Op, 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 op. 4 million, 4 million, 4 million afkay nagu haysaa. 4 million, 4 million afkay nagu haysaa afka. Haye, hadda hadal ayaan siinaya kulligiin inaad wada hadashaan. 4 milyan, afar diyaarada ka dhiman, ama hal libaax ama afar diyaarada ka dhiman. 4 million waxba markaan wax dheer ma noo jirto. Meelaha dhow ay joogtaa waay. Allahu 4 million.
Soo qabta, soo qabta.
Waaw, hambalyo, hambalyo.
Yaa waa qofkaas.
Hambalyo, hambalyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahda awoodda iskale, ilaahda mahad, ilaahda mahadaata.
4 million sawir la gala Dairo, maasha Allah.
Sawir aan la galna marka 4 million soo soo ubax.
Najma Nashaad dacwo dhiiga shubasha Daaro, Najma Nashaad, maasha Allah.
Qofka wax dira min najmashaada.
Ah.
Najmashaad walaashii dhashay Intisaar Xirsi moogta.
Maasha Allah.
Walaashii dhashay Intisaar.
Soo qabta, hawdiga kushosha soo qabta.
The goat 4.2, 4.1 ayaaba afka lagu geliyaba. Iskaba dhaaf, waa laga tego. Soo waa u banaaya haddii soo qabsanayso. Najmashaad, hal mar kor imow.
Abti.
Hal mar kor imow. Cabdi, soo dhawow. Najmo, hal mar la hadal gabadhi waa tani.
Waan dhowahay Anfac maami, waxaan ku leeyahay guuleyso. Soomaali Maxamed oo dhanna waan salaamayaa. Anigu mar dambaa soo gaaray, intaa iyo in ka badan bay u qalantaa iyadiyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Adigana Daahiro, Ilaahay saad ummadda Soomaaliyeed u ilaali sideed isugu duubtid. Waxaan leeyahay wax hadal badan haan ma buuxishee, Soomaalinimo oo midaysan intan iyo in ka badan bay keeni karaan. Allaha qulubteeda isku kaaya wada furo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Thank you.
Waan salaamaya abti.
Ay salaamada abtay.
Dhammaantiin haya.
Waayahay, waa gaarnay yoolkaan lahayn. Haye, hadda 48,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kasoo maxmuudka dhibka kugu dhacay, wixii ay kugu geysato Sagal, uga sheekay shacabka. 48,000 oo qofaa ku daawanaysay, kasoo baxa hadda si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay Sagal, fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii oo dhan ka sheekay.
Malii maqloyaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Codkaaga xoog ka dhig, gacanta meesha ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay. Diga green guriga waxa lagu duubo, filimaanta lagu duubo ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira ugu xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Marka fiidiyaasha igu bixiye ee igu dhibaateysay. Kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogis kaa rabta camal hanjabaad iyo baa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkinaan balani iyo arrintan beenee, arrintan daa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ay u sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacde. Liibaan waxay dhahe anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. Waxaa ku dhahay waxaas dhan muubaani, aniga xaqiiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geysta dhib qarsoon maahan. Waxaa dhahay adi markii wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meel meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aa rajeynaa, lugteeda mujadiin. Korkiina saas uu gadgaduudan yahay. Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberta Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xiriiray gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Kamerasku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadka iyo
Mugdi aadana, mugdi waay, mugdi waay.
Miyuu aadanta qadkale iyo xun xayaatane?
Maya, mugdi meesha mugdi.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo
Amay kaamirada xere fur.
Xere fur.
Xere fur.
Okay, hay mami, hay haddana.
Qadka ka xun run, meesha afadhi iyar ka siko, meesha afadhi iyar ka siko, soo qadka ugu fiicnaado ama
Hay, hadda okay miya? Hadda okay miya?
Ay, weli.
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay, Hadda okay waa, ka sika marka.
Lafteeda.
Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga.
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaa in adeerkaya inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiya horta hore Ilaaha u qabayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabi, dhibkii gaara ay xanuunjinayo qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa mii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahante?
Haye.
Intaas waaye. Waxaan hadda layidhi Nairobi liigu dhibaateynayo, Nairobi aa rabaa inaa ka Nairobi aa rabaa inaa ka tago Nairobi in liigu lafteeda diyaarada saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Trackina liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkay ku aragsanaan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Inta qolka ku jirta wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaankaa qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye B&B oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabdida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duwaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin ayaa ugu xiran musqusha iyo kiya ay ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaya waay?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaana kaa duubay?
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waa. Anin daacadaa iska ahay, ma fahante? Markaas qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii bedelanaysaa, Dhib malaha, laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa. Gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calisow, Mariana Caata kusoo wacday ama Munish aa kusoo wacday. Maxay kugu dhaha hadda ka hor markuu guursaday?
Oo walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninkaan xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haystaa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagacagay.
Okay. Markii lasoo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tira gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa markasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa hortaro qofka inuu asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay abti.
Haye.
Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe.
Haye.
So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaa eedan ha u boognayo.
Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calasow iyo aniga qolaan isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay, hadalkiisa maxaa kaaga baxa? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysto waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calasow?
Abti, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaata marka? Ma isbedelay?
Hadduu isbedelo, anoo toos isoo wici lahay, ma fahantay?
Haye.
Anoo isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu waxusaa oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay?
Haye.
Dad badan oo gatana waa arkay ii gefeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye, maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idima cafin, haddaan noolahay idima cafin, adduun iyo aakhir meel.
Waaya. Hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaa samaynaya marka lacagta lagu aruurshay? Ma ganacsiga ku samaysanay? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay waxaa mara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa?
Iskaga soo taga, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaya.
Aniga abti, ani hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burburay, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana marabi.
Daahiro, abti, may maqashaa? Waxaa weeye, anigu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa weye wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Africa horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhaan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Africana ma sii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxey doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana waxaa u qoray adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo marka meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah. Sagalna sharciga lala tiisanaya. Marka Anfacee waxbaa u idin hawreer.
Abti, waaye maxaa la dhihi jiray, maxaa loo dacweyn waaye?
Quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid.
Adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay, insha Allah. Soomaali waa aragtaa siday kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo banaan.